Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa, dhammaan shacbiga reer Somaliland waan salaamayaa. Halkan waxaa idingala hadlayaa Faysal Cabdiraxmaan, gudoomiyaha ururka Berbera Peace Initiative. Waxaan doonaya halkan inaan kusoo gudbiyo arrin aan doonayo in la wadaago dadka reer Berbera iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland guud ahaan. Waxaan doonaya halkan inaan clip kusoo gudbiyo, cadaymanaan halkan kusoo gudbiyo si aan ula wadaago bulshada reer Somaliland, khaasatan dadka reer Berbera. Halkan waxaa doonaya in horta marka hore aan clipkan idiin soo daayo si aad u dhegeysataan, kadibna aan bal aniguna aan halkan ku sharaxo.
What did you think was the main reason for Israel to break with this usual line of the international community and to be the first to do so?
Well, I think there are two. Thanks for the question. I think it's a very important question. I think there are two major components here to Israel's strategic thinking. Number one is the importance of securitizing or securing, if you will, the Red Sea, and particularly leading up to the canal and the southern approach to a southern approach ultimately to Egypt and Gaza. Gaza is a very important issue today because the Muslim Brotherhood and Hamas is the Palestinian branch of the Muslim Brotherhood is making a lot of trouble for a lot of people. And I do know that our friends in Somaliland made a very generous offer privately and in the last, I would say in the last months, I think it even reached the desk of the President of the United States, of their willingness to absorb or to create communities for hundreds of thousands, even beyond a million, up to a million and a half Gazans who want to rebuild their lives in a safe place, just like Somaliland. And
Sida clipka aad kusoo dhegeysateen, ninka meesha ka hadlayay waxaa la yidhahdaa Dr Dan Dakich, waa madaxweynaha xarunta Jerusalem ama Qudus nabadda iyo arrimaha dibadda. Marka ninkaas wuxuu si cad u sheegay in xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u offer garaysay in dadka reer Gaasa ah ee la dhibaateeyey ee magaaladoodii la baabiyey in loo soo raro intii hadhay magaalada maqanasa Somaliland loo soo raro, weliba Berbera oo dee u jeedo halkaa weeyaan. Markaa Somaliland buu yiri offer bayna siisay. Markaa dee way iska caddahay warkaasu. Marka dhinaca kalena ninkaasu waa madaxweynahaas dhulkaa la qabsaday ayuu u hadlayaa oo uu doonaya maqanasa in markana Somaliland safaaradda ka furatay. Baarlamaanka maqaranaysa Israa'iila 2025kii wati ku tiri safaaradahoo dhan xagga ha u guuraan, laakiinse caalamka safaaradii dhan way diideen maadaama dhulka ay xoog ku haystaan. Laakiinse halkaa guriga ka dhiseen, isla markaasina waxay safaarad kastoo halkaa u guurtaa lacag baan siinaynaa, gurina waan siinaynaa. Somalilandna iyagoo dadka muslimiinta hagardaaminaya ayay meeshii guryihii la dhisayna mid qaadatay, islamarkaana lacagna way qaadatay, oo taas waa for sure, waa wax cad. De markaa maanta anagu maadaamaan ahay aniguna gudoomiyaha ururka Berbera Peace Initiative, ninka Dan la yidhahdana uu u hadlayo deegaankiisa, dadka qaar baa waxay yidhahdaan, "Adiga maxaa kaa galay? Isagaba dowlad ba u joogtee, maxaa ka galay?" Marka waxa weeyaan dee aniguna magaaladeydii ayaan dee diidayaa inay halkaa imaadaan oo isku ballaariyaan. Marka horta taas weeyaan. Maanta Somaliland meel xun ayay maraysaa. Dadka inta aan la misleadingka lagu sameeyey waa dad sacabkan tumaya, laakiinse waxaa kusoo socda khatar weyn. De intaasumaan kusoo koobi lahaa, caddaynteeduna waa taas iyagoo hadlaya. Somalilandna wasiirka mataqan wuxuu ahaa agaasimaha guud ee kalluumaysigu, maantana waa kii lahaa iyagoo ku marmarsoonaya oo dadka reer Somaliland iska doonaya iska jeediyaan, dadkaas Gaasa ayaan rabnaa buu yiri maxbuusta ah inaan kasoo dayno. Marka waa ujeedo ay dowladdu ka dambayso. Marka waxay iska dhigayaan dad naseex u galaya iyadoo oo dadkaas reer Gaasa dhulkooga laga soo kaxaynayo. Waxaanuu yiri milyan ilaa 1,500,000 oo qof oo ah dadka maxaabiista ku hayaan iyo dadka ay doonayaan meelaha kale ku hayaan inay kusoo raraan maqanaysa Somaliland. Des videogiisuna waa taa cadda, waa ka caddaha soo dhigay. Waxaana ku jiray markay ka hadlayeen Twitterka nin la yidhaha Professor Cabdisalaan ayaa ku jiraba, oo dadka markay hadlayeen ninka Dr Dan Dakich ayuu ka mid ahaa. De marka waa saas, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Maanta meel xun bay Somaliland maraysaa.